Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkana waxaa ugu dooroon munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Jidda ee wadanka Saudi Arabia. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, islamarkaana ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Ururka Al-Shabaab oo dagaal ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab dagaal ku dhex maray uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida wararku ay sheegayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaargarooba. Taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen dagaal habeenkii xalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidamada Al-Shabaab halkaasi ay weerar ku soo qaadeen. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Afgoye iyo xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray afaafka hore ee laga soo galo degmadaasi. Dagaalka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala dhex gaaray labada dhinac. Dhinaca dowladda ayaa dagaalkaasi waxaa kaga geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Caanood, iyadoo saraakiisha ciidamada degmadaasi ay soo bandhigeen meyd ay ku sheegeen in uu ahaa taliya ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka waxaa ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye dhinaca arrimaha bulshada, Cabdulaahi Toogane. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi.
Waxaad u jeedaan nimanka yidhahda ama idaacadahan ka maqlaynay Afgooye xalay muddo kooban kooxda maxay ahayd Al-Shabaab la wareegtay oo muddo kooban gacan ku-hayntiisa la wareegtay iyo waxyaalahaasay macnaha idaacadba qaar ay faafiyeen. Hadda waad waxaa markhaatidan kaga dhigaynaa nin meel qabsaday inuu meydkiisa ka tegayna. Waa aad u jeedaan, Afgooye ma qabsanan mana qabsan doonaan. Casharka loo dhigay maxay aheeday kan waa kii maxay aheeday saddexaad amase afaraadba oo meydkooda ay ka cararaayeen. Afgooye ma qabsan karaan, ciidan isku filan waa joogo, mana soo aadi karaan. Haddaa isku soo dayaana midan mid lamid ama iska sii daranaa loo dhiga casharka.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa u mahad celiyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii xalay ay la galeen xarakada Al-Shabaab.
Weeraray degmada wax uusan ka faa'iiday ma jiraan. Waataa meedadkoodii meelaha yaalaan, dhaawacyadoodii kuwa kalena wadooyinka yaalaan. Insha Allah biidnillahi alkariim, mar walbana sidaana u dambeyn doonta. Maamulka Koonfur Galbeedna had iyo jeer wuxuu diyaar u yahay difaaca deegaanada oo ka arrimiyo. Kooxaha nabaddiidkana waxaan u sheegaynaa inaysan fursad u heli doonin inay dib u hantaan ama dib ula wareegaan deegaanada Koonfur Galbeed, degmada Afgooye.
Jeedeen inay difaacaan runtii shacabkooda iyo walaalahooda ay difaacaan, shahiidka ay ku shahiideen waan ugu tacsiyeynayaa. Midda labaad, waan ugu hambalyeynayaa guusha weyn ay ka gaareen nabaddiidka. Runtii wax hadaf ah oo bulshada wax u taraya aanan lahayn, marka laga reebo inuu maaragtay cuuriyaamiyo, colaadiyo, dilo oo uu caburiyo marka laga reebo. Waan u hambalyeynayaa si guud ahaana mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska.
Kulan la yeelatay maamulka. Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ee dib loo soo doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadanka Saudi Arabia, waxaana munaasabadaasi soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u taageeray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in mar kale loo doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Fartuun Dhakhtar ayaa warbixinta warkaasna Jidda inooga soo dirtay.
Xaflad lagu taageerayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Alfardows ee magaalada Tanjida.
Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada Koonfur Galbeed ee magaalada Tanjidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka qayb galay cumdaha guud ee jaaliyada Soomaalida Sacuudiga, mas-uuliyiin ka socotay qunsuliyadda Jidda, waxgarad, dhalinyaro, culmodiin, siyaasiyiin, haween iyo fanaaniin. Xafladda lagu taageerayay gudoomiyaha baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa ugu horeyn ka hadlay Mudane Cabdinaasir Cali Macalin.
Meel daad mari hab maka denga laare, meel daang marina doo maka denga laare. Kolay wal hadali si sharaf leh hadali walan hambaliyay dowladdan. Ilaahay dowladoo khayra ninshaana. Guddoomiyaha baarlamaanka may ka codsadaane ummatun ummatii isan ma aragtay madahan naga teenwo. Ilaahayaa nasiibkan ka dari, ilaahayaa siin waafaji lan walba nasiibkii usleeyin wa Ilaahay ma aragna isiina garabkin gala. Mas-uuli ulus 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 yaa siin saaranta oo weliba eed iyadan ulus, laakiin may la dareemay mas-uuliyadda oo isan haytaan wali horahan marteen ini la siinka mahadi oo aftiin oo meel mugdo ee la roogay, meel aftiin ee ummatii sheenteen, haddana may siin codsadaan intii sii dhimasarta.
Cumdaha guud ee jaaliyadda Soomaalida Sacuudiga, Mudane Saciid Nuur Badmaax, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay sinaanta shacabka Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hambalyeynayaa caawa, hambalyo keliya ma aha, laba ma aha, milyan kol waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha Maxamed Cismaan Aljawaari sida wanaagsan ugu soo baxay. Insha Allah, insha Allah, si wanaagsanna shaqadiisa wuu sii wadi doonaa. Guddoomiye, anigu caawa mid baan kaa codsanaya. Ta keliyaan kaa codsanaya waxa weeye dadka aqaliyadda ah ee waddanka lagu dhibo kani waa sidaa, dadkaa in wax loo qabto oo loo istaago oo shacabka Soomaalida ay ka mid noqdaan baan doonaya. Wax kale anigu kaama codsanaya.
Meeshan waxaan ugu tahnidaynaynaa brofeseerkeena Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Sheekh Cismaan Jawaari oo markii labaad ku guulaystay inuu shacabka Soomaaliyeed uu hogaamiyo oo uu hoggaan u noqdo. Waxaan leenahay, brofeser, dadka waxay kuu doorteen aqoon iyo waayo aragnimo. Ummadda Soomaaliya maanta dalkeeda uu kala daadsan yahay inaad isu aruuriso, dhibaatada maanta ay ku jiraan ummadda Soomaali in aad wax ka qaban kartaan haddaad iskaashataan.
Waxaan hambalyo meesha ugu diraynaa Brofesor Jawaari. Waxaan leeyahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo ku-xogeynadiisa. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Dhammaan Soomaali waxaan u rajeynaa in Ilaahay abaarta ka saaro, roob oo kheyr qaba in Ilaahu u keeno.
Waxaan idinkaga baahannahay wax kale maaha, na kaalmeeya. Dhibka jira waad arkaysaa. Waa sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, haddii baxar ugu dhaco waa laydin kaalmayn jiray. Baxar ayaan ku dhacnay, mashaqa qoota noo gashay, waxaan dadka ahayn baan noqonay. Waxaad yeelaysaan na badbaadiya. Reer Koonfur Galbeedow, idinkana dhulka iska soo qaada oo waxaad yeelaysaa caanihiina ka tashada sida dadka oo kale ee noqda. Waxaa meesha maskaxdayda ku soo dhacday wax la yidhaahdo sakaraadka duuba, biyo guduudka waraaba aaday u toosteen.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Aadan Jawaari waxa uu ku dhashay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose bishii Disembar 1945-tii. Markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare, macalin luqadda Ingiriisiga ayaa wuxuu ka noqday dugsi ku yaala magaalada Muqdisho. Wuxuu Brofesor Jawaari sanadkii 1962-dii shahaado diblooma ah ka qaatay oo ku saabsan Islamic law ama qaanuunka Islaamiga ka qaatay Macadka Daraasaadka Islaami ee magaalada Muqdisho.
Munaasabada lagu taageerayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyada Koonfur Galbeed ee magaalada Tanjida, ayaa kusoo gabagabooday jawi wanaagsan. Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Jidda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ah waxa ay ku xukumeen askari ka tirsanaa ciidanka maamulkaasi oo qof rayada horay ugu dilay magaalada Kismaayo. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Ismaaciil Cali Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun dila ku riday Cabdicasiis Axmed Yaasiin oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland, kaas oo shalay magaalada Kismaayo ku dilay qof rayda. Xeer ilaaliyaha maxkamadda qalabka sida ayaa sheegay in Cabdicasiis Axmed Yaasiin uu si bareera xaafadda dalxiiska ugu dilay Cabdulaahi Cismaan Cadow oo ahaa nin ganacsada ah. Cabdicasiis Axmed Yaasiin ayaa markii uu dilka geystay waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Xukunkani dilka ay maxkamaddu ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ku riday Cabdicasiis Axmed Yaasiin ayaa waxaa ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda Maxamuud Isaaq Bucul oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ay tahay 20-kii bishii koowaad 2017-da waxay maxkamaddu u fadhiisatay falkii dilka ahaa ee ka dhacay 19-kii bishii koowaad 2017-dii, dilkaasoo ka dhacay Kismaayo, xaafadda dalxiiska, oo lagu dilay marxuum Cabdulaahi Cismaan Cadow. Dilkaas oo uu geystay gacanku-dhiigle Cabdicasiis Axmed Yaasiin oo da'diisu tahay 30 jir, ku dhashay deegaanka Janaac Cabdalle, ina Xaliimo Yuusuf Cabdi Raxmaan. Kadib markuu xeer ilaaliyuhu soo eedeeyey falkaas dilka ah, kadib markay maxkamaddu la hor keenay markhaatiyaal ku filan, kadib markii ay maxkamaddu u caddaatay inuu dilkaas ahaa ulakac, kadib markay maxkamaddu u aragtay qodobka u fiirisay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayadda 178, walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab, waxayna maxkamaddu xukun dil ah ku riday gacanku-dhiigle Cabdicasiis Axmed Yaasiin. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Cali Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Hiiraanna waxaa maanta ay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi ugu baaqeen oola iskaa wax u qabso ah oo la doonayay in lagu hormariyo adeega bulshada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya shacabka gobolka ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa uu kaga dhawaaqay barnaamijka ku dhiso dalkaada $1 si loo horumariyo adeegyada bulshada gobolka aas-aasiga uu ah. Goobta barnaamijkan cusub lagu daafurayay waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, macalimiin, maamulayaal, dhalinyaro, haween iyo madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida bulshada gobolka Hiiraan, waxayna ballanqaadeen inay ka faa'iideysan doonaan howlaha iskaa wax u qabso ah ee maamulka gobolka uu soo bandhigay.
Taasaan ugu maalgeliyay gudoomiyaha gobolka inaan qof kamida ka dhigno. Laba qofood, laba shaksi aan ka dhignay oo qof wadaadkii hadda hadlaya ahay iyo Maxamed Xuseen oo aad taqaaniin maaragtay, Doctor Maxamed Xuseen.
Runtii laba qof waxaan ka dhignay, maadaama dad badan aan wacnay ay xooga cabsadeen, inaan dib u dhigno, kadib laga tashto, dadkaasna lagu soo daro bulshadiinan aad u aragtiin dadka aad leedihiin waxay wadi karaan oona cabsanaynin. Waayo waxaan annaga iskale malaha maamul, waxaan u subino waa waxaan qabsanno, cid gooni yeelan doonto maahan ama qabiil gooni yeelan doonto maahan.
Sida hadda ka arkaynana waa barnaamij transparent ah oo ah NGO wadani qolo gaara oo beneficiaries qolo faa'iido wataan. Marka maadaama uu yahay gobolkaaga iyo dalkaaga ku qabo, hadda waan samayn jirnay inaan jidadka wax ka dhisno, qaarano ka bixino, horumar badan gobolka gudihiisa aan iska abuurno, tabarucaan mushaharkeena aan ka bixino. Haddana meel lagu hagaajiyo iyo dad gaara isqalqaana haddaan aragno waa qayb qaadanayna insha Allah.
Anaga isugu yimaado waxa ugu fiican maxay yihiin? Wadankaana aan dhisano madiinta waa wax la yidhaahda inta ka baxe waa weyne. Taas haddii la helayo taasi waa farxad weyn, waay farxad weyn. Gobolkaana aad u jeedaan guryaha ugu waaweyn oo dowladda kale iskaa wada qabsaa ku dhisnaa oo shaqaala shirkii dowladda mushaarka u caanay.
Aniga horta geediya nahay, shanba habeen ma seexa, 5 bilood ma seexa. Meel walba waddan laga dhisaa ma guurtaa mase saana iskaga noolaataan meel awadan si fiican aan hurdaadaaladi. Sababta inta annaga urur siyaasadeed dhisi mayno, dowlad asaasi mayno, qabiil kale ku duuli mayno, dalkaada dhisa maana waxa naloo dhiiban oo Ilaahay nagu dhaariya wax ka qabo yaanahay. Anaa ku hadlaa magaca odayaasha Hiiraan iyo magacaygaba, maal iyo cod iyo waxaan heli kara diyaaraan u ahay. Bannaankana waa gaarsiini, gudahana waa gaarsiini.
Waan ku raacayna leenahay anoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka reer Hiiraan afkooda, waa aqbalay barnaamijkan, waa laga shaqeynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Anoo ku hadlaaya maaragtay rugta ganacsiga iyo ganacsatada dhammaan, waxaan ballan qaadaynaa barnaamijka inaan si dhaba u garab istaagi doono insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay dhistaan dalkooda hooyo.
Dalkaa dhisto, wadada dhisto, waxwanaagsan tilmaamayo malaha. Waa ku soo tashanay haddaan nahay maamulka heer degmo iyo heer gobol, waa soo wadisanay xoogaan iyaga aan aruurnay oo adinkaan ka qaanay ma haya kuwaas meelay yaalaan, wixii aan ka codnaa waxay kale meelay noo yaalaan. Annaga waa isu soo warsanay, qaaraanaan isku soo qornay, $3,000 ayaa maamulku isku soo qoray. Walaa gudoomiye ku-xigeen, walaa gudoomiye degmo, walaa kulli gobol, kulli waa isu soo warsanay. Maxaan la shirtagnaa leelay? Waxaan la shirtagaynaa $3,000. Berritana waxay ku soo dhacaysaa bangiga Salaam Bank haddii aan layno. Waxaan ku codsanayaa maanta laga bilaabo bal inaad meeshaas halka doolar boqol bedeshaan oo ku guurtaan. Dadka Soomaaliyeed oo jaaliyadaha ama reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa akoonada ku qoran halkaas ama kulay Facebookyada iyo meelaha waxaynu isu jirno inay iyaguna ka qayb qaataan contributionka. Maanta laga bilaabo hawshaas inay ku wada shaqeeyaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.
Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.